Waa tahay. Marka sidee baad adinku u aragtaan ka Koonfur Galbeed ahaan in xildhibaanadii maamulka ee doorashada la filayey lana rajaynayo inay doortaan madaxweynaha cusub maamulku hogaamin doono sanadaha soo socda in magaalada Baydhabo inta ay ka tagaan Xamar muddo ay joogaan, halkaasna ay wadahadallo kula yeeshaan madaxda kala gedisan ee dowladda, maamulka baarlamaanka Soomaaliya? Dareen noocee buu idinku abuuri karaa arrintaas?
Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan dee haddii xaaladdu ay degan tahay oo aan xilli doorasho lagu jirin, inay magaalada Muqdisho ama seminaaro u tagaan ama madaxda qaranka ay la kulmaan, iyagoo dee guud ahaanba waxa ay ka hadlayaan arrimaha Koonfur Galbeed horumarinteeda iyo amnigeeda iyo siyaasadeedaba ah oo wanaagsanaan lahayd. Laakiin waxaad umaraysaa, Jamaal, xilliga hadda lagu soo aadiyey iyadoo doorashadii iyo ololihii kambeynkii lagu jiro inay xildhibaanadu inta ka tagaan magaalada Baydhabo ay tagaan Xamar, maalmana ku maqnaadaan oo dib usoo laabanin, iyadoo la rajeynayo maalmaha soo socdaa in musharaxiintu ay hortagaan golaha baarlamaanka, dabadeetana khudbadihii loogu talagalay halkaa ka jeediyaan, inay halkaa ku maqnaadaan guud ahaanba dee waxay tilmaamaysaa dareen cabsigelina oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qabaan sida ay wax u socdaan. Laakiin waxaan isleeyahay uun mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad dareemi karo waxa dalkan maslaxadiisa guud ahaan iyo gaar ahaanba ay ku jirto.
Waa tahay.
Waxaana rajeynaynaa in maalmaha soo socda ay kusoo laaban doonaan magaalada Baydhabo si doorashadii iyo barnaamijkii iyaga loo igmaday ay halkaa uga daadihiyaan.
Arrintaa darteed ayay dadka qaar waxay leeyihiin waa sababta keenaysa kuna kalifaysa Shariif Xasan inuu ka haro doorashada. Bal ka waran.
Shaki kuma jiro, dee madaxweynuhu wuxuu ahaa hogaamiyihii 4ta sano soo gaarsiiyey amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 4 sano ka hore siday ahaayeen la og yahay, ha yeeshee maantana soo gaarsiiyey in doorasho la tamaniyo, doorashona ay halkan ka dhacdo, baarlamaan lasoo xulo, halkan la isugu keeno. Maanta madaxweynaha, saad og tahayba Jamaalow, 14-kii November waxaa soo 17-kii November 2014-kii waxaa soo doortay ergo ay iska soo aruuriyeen beelaha saddexda gobol dego. Madaxweynuhu maanta wuxuu soo gaarsiiyey meel golo baarlamaan uu ka jiro oo golahaasuna ay madaxweynaha kanxiga ay dooran karayaan. Marka madaxweynuhu xaq buu leeyahay haddii uu u garto oday Soomaaliyeed, hadduu yidhaahdo anigu 4 sanaan dalkan soo hogaaminaya, aan jaanis iyo dadka kalena dee waa in carabkiisa ama oraahdiisa laga maqlaa. Haddii uu yidhaahdo dulduleel iyo waxbaan dareemayaayo aniga suuragal ilama aha inaan waktigan duruuf kastaba ha ahaatee aan tartamaana, dee madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Waxaan isleeyahay marka aan fursad siino madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobada aan su-aalaysay qaarkood isagaan u daynaya, isagaa ka jawaabi doono.
Waayahay, adigu
Laakiin ilaa hadda madaxweynuhu si toosa bulshadana olama hadlin inuu ka tanaasulay raadintii kursigii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dareenka dadkuna waa wax meesha ku jiro la qaadan karaya qaar.
Adigu kolley wasiirka warfaafinta maamulkiisa ayaa tahay, dabcan maamulkana waad u hadli kartaa. Dadka su-aalaha isweydiinayaanna waan jecelahay inaan ku weydiiyo si ay jawaab waafiya uga helaan arrintan. Waxyaabaha kale laisla dhex marayo waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu wadaxaajood kula jiro hadda dowladda dhexe oo ku aadan inuusan isaga soo sharaxi doonin, laakiin wixii meesha ka dambeeya wixii lasii ambaqaadi lahaa iyo musharax ay dowladdu wadato ama musharax la taageero, waxyaaba noocaas oo kale ah ma jirtaa?
Jamaalow, anigu intaan ogahay madaxweynuhu go-aankiisu inuu tartamo iyo inuusan tartamin waxay ka go'daa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyagaa xaq ula inay madaxweyne ay rabaanna doortaan, ka rabaanna ay keensadaan, ciday u arkaan inaysan munaasib ku ahayn inay doorashada ka hadhaana waxaa la hadli karo baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo
Laakiin ma jirtaa in wada xaajood kula jiro dowladda dhexe?
Dowladnimada iskale. Marka dowladda Soomaaliyeed waa dowladda Soomaaliyeed oo dalkan ka jirto, arrin kasto ama khilaafaad kastoo siyaasadeed oo yimaadana doorkeeda waa ay ku yeelan karaysaa. Laakiin detaliskana madaxweynaha iyo dowladda federaalku inay wada hadlayaano iyaguna ay leeyihin ha tartamin, ilaa haatan ma hayno.
Waayahay, ugu dambeyn adoo soo koobaya, maxaa markaa la filan karayaa 4 sano kadib maamulka Koonfur Galbeed meeshii hadda uu joogay iyo doorashada la filayo? Maxaa la rajayn karayaa 4 sano soo socota hadduu Ilaah yidhahdo?
Jamaalow, farxad weyn bay noo tahay annaga 4-tii sano oo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkii wax laga keenay iyo sidii laysugu soo aruuriyey kala duwanaanshihii fikirkii iyo aragtida iyo dib u heshiisiintii faraha badnayd oo deegaankan laga qabtay, waxayna dhaxashiisa maanta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dhaxal looga tegi karaa ay gacanta ku haystaan. Aana rajaynayno in markii ugu horreysay baarlamaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay doortaan madaxweynuhu ugu horreeyo deegaankan uu yeelanayo. Taasu waa guul ay gaadheen reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabkooda iyo dowladooda intuba. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinka isbedelkan la filayo oo soo socda biidni Illahi tacaala inuu noqdo meeshii wax lasoo gaarsiiyey ee wanaag ahayd oo dhibaatada badan loo soo maray in hore looga sii socdo, wax kastoo khilaafaad oo jirana si nabadgelya lagu dhameeyo.